This is the most horrific crime that I had ever seen.
The case that cannot be forgotten.
Oh, God. God.
28-dii Agosto 2014-tii, 32 jir lagu magacaabo Timothy Roy Jennings ayaa wuxuu ku kacay fal marnaba qof maskax caafimaad qaba uusan samayn karin, waana in uu dilay shan carruur uu dhalay, asiga oo weliba u dilay qaab argagax badan oo ah in uu jarjaray hilibkooda, kadibna uu ku aruuriyey hilibkaas uu jarjaray bacmadow. Dhacdadani ayaa noqotay mid ka mid ah gebi ahaanba dhacdooyinka dalka Maraykanka aad iyo aad u gilgilay. Xitaa waxaa ka hadlay warbaahinada waaweyn ee ku yaala dalkaas Maraykanka, waxayna uga hadleen warbaahinta dalka Maraykanka qaabkan.
Next case is very unique, both in terms of its details and the legal question on mental illness.
In their
Haddaba waa maxay sababta ku kaliftay in uu u dilo qaabkaas argagaxa badan owlaaddiisa? Maxaase dilaagan arxanka daran lagu xukumi doonaa? Qisadani xanuunka badan ayaan ku falanqay doonaa muuqaalkeenna maanta. Balse inta aan muuqaalka gudaha u gelin, saaxiibayaal, muuqaalka inaad like noo saarto nagu dhiirigeli. Walaalka ayaa waqti badan ku soo bixiyey. Haddii aad nagu cusub tahayna, kanaalka subscribe noo saar. Mahadsanid. Jidka ku yaala Red Bank wuxuu daris leeyahay xaafadda Alabama ee gudaha dalka Maraykanka ayuuna ku yaalaa, waxaana sidoo kale halkaa ku yaala xeeb aad u qurux badan oo loo dalxiis tago, waxaana halkaa sidoo kale ku nool dad tiradooda gaaraysa 12,936, sida lagu sheegay tirakoobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey sanadkii 2020-kii. Xaafadani sidani u quruxda badan waxaa Agosto 2014-tii ka dhacday mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa ee ka dhaca dalka Maraykanka. Timothy Jennings waa dilaaga arxanka daran ee qisadeenna maanta ay ku saabsan tahay. Waxaana ninkani uu dhashay sanadkii 1981-dii, waxaana aabbihiisa lagu magacaabaa Johnny Senior, halka hooyadiisana lagu magacaabo Cindy. Waxaana hooyadiis iyo aabbihiis ay ku koriyeen Timothy nolol aad iyo aad u qaab daran, waxaana mar kasta uu arki jiray Timothy hooyadiis iyo aabbihiis oo markasta isdagaalaya, waxaana uu soo caqli yeeshay Timothy aabbihiis oo had iyo jeer khamro ku hor isticmaalaya. Taas ayaana sabab u noqon doontaa in Timothy asna markii uu weynaado uu la soo baxo nolol qallafsan oo aad iyo aad u ad adag. Timothy markuu soo qaangaaray wuxuu ka mid noqday dhalinyarada gaangiska, taas oo ay ku sababtay in la xiro sanadkii 2001-dii, asaga oo sababaha loo xiray ay ka mid ahayd in uu waddanka soo geliyey maandooriyey mamnuuc ka ah in la soo geliyo dalka Maraykanka. Qareenno badan oo u dooday muddo 2 sano kadib xorriyaddiisii ayuu dib u helay, waxaana dib loo soo daayay sanadkii 2003-dii. Intaa wixii ka dambeeyna Timothy noloshiisa iyo habdhaqankiisa way soo wanaagsanaatay, waxaana uu iska qoray mid ka mid ah goobaha waxbarashada ee dowladda ay maamusha, waxaana meeshaas ay isku barteen gabar lagu magacaabo Amber. Waxaana Timothy iyo Amber ay wada yeesheen xiriir jacayl oo aad u qoto dheer, taas oo ugu dambeyn sababtay inay labadooda isguursadaan sanadkii 2004-tii. Nasiib wanaag, waxaana Amber ay u dhashay muddo 3 sano ah gudahooda saddex canug. Muddadaas 3da sano ahna Timothy wuxuu sii watay waxbarashadiisa, waxaana biilka familkiisa ka bixinay muddadaasi dowladda, maadaama uu dalkaasi Maraykanka uu qofka muwaadinka ah ee uu waxbaranayo u oggolaanayay in biilkiisa ay bixiso dowladda. Fursaddaas ayuuna Timothy ka faa'iidaystay dabcan, waxaana ugu dambeyn Timothy uu ka qalin jebiyey waxbarashadiisa, asaga oona ka bartay kulliyadda injineerinka, wuxuuna ka bartay jaamacadda Mississippi State University. Timothy markii jaamacadda uu dhammeeyey kadib wuxuu raadsaday shaqo. Nasiib wanaag, asagoo ugu dambeyn ku soo baxay imtixaan ay qaadaysay mid ka mid shirkadaha ugu waaweyn dalkaasi Maraykanka ee lagu magacaabo shirkadda Intel, asaga oona ugu dambeyn ku guulaystay inuu shirkadda ka mid noqdo shaqaalaheeda, wuxuuna.
U fadhiyey xafiiska network engineering. Haddaba Timothy xaaladiisa nololeed waxay maraysaa meeshii ugu wanaagsaneed ee uu gaaro noloshiisa. Dhab ahaantii, noloshani quruxda badan ee uu ku jiro Timothy waxay isku beddeli doontaa gebi ahaanteedaba musiibo uurkutaallo ah oo qof kasta oo maqlana uusan rumaysan karin. Inta uu Timothy uu ku jiray xaaladani wanaagsan, weliba markii uu helay shaqadani shirkaddani Intel, wuxuu go'aan ku gaaray in xaaskiisa Amber uu kula dhaqmo ficillo aan wanaagsanayn, asaga oo weliba ilmaha hortooda ku dili jiray hooyadooda, halka ilmihiisana uu aad u jeclaa, taas oo keentay in ay jeclaadaan asiga. Balse Timothy marnaba Amber uma naxariisan jirin, asaga oo xitaa awoodi kara in uu siiyo biil fiican ma sii jirin ee wuxuu sii jiray lacag aad u yar. Timothy ayaa sidoo kale bartay in uu muqaadaraad u isticmaalo si waali ah, weliba wuxuu aad u isticmaali jiray mid ka mid ah muqaadaraadka ugu halista badan ee laga keeno Koonfurta Aasiya oo lagu magacaabo marijuana. Timothy markii uu bartay balwaddani, Amberna uu kula dhaqmayo ficiladaasi xunxunka ah, Amber waxay u dhashay Timothy canugii ugu dambeeyey oo lagu magacaabo Abigail. Intaas wixii ka dambeeyna Amber waxay ka dalbatay furiin, sidaas ayayna labadoodii ku kala tageen sanadkii 2013-dii. Labadooda markii ay sidaasi ku kala tageen muddo isbuucyo kadib way heshiiyeen, sidaas ayuuna ugu laabtay ugu dambeyntii xaaskiisii Amber. Balse markii ay joogeen bilal, haddana Timothy sidiisii ayuu ku soo laabtay. Wuxuu bilaabay in uu jirdilo, weliba xaaskiisa uu aad u garaaco. Mar ay taariikhdu ahayd sanadkii 2014-tii ayaa Amber waxay ka dalbatay mar labaad in uu furo, sidaas ayaana ugu dambeyntii ay ku kala tageen uu ku furay. Waxaana ay u haysaa markan ay sidan ku kala tagayaan shan carruur ah. Carruurtaas oo da'dooda ay u dhexayso 8 sano jir ilaa 1 sano jir. Waxaana carruurtaasi ugu weyn gabadha loo yaqaano Meerad oo ah da'deedu 8 sano jir, halka canuga labaadna loo yaqaano Elias oo iyadana da'deedu ay tahay 7 sano jir, halka canuga saddexaadna uu yahay Nathan, asna da'diisu waa 6 sano jir, halka canuga afraadna uu yahay Gabriel oo asna 2 jir ah, halka canuga shanaad ee ugu yarna loo yaqaano Abigail oo asna 1 sano jir ah. Dhab ahaantii Amber maadaama ay hooyo ay tahay, shanta canug ee quruxda badan lehna ay u dhashay ninkani, waxay go'aansatay in ay ka codsato inay iyada ilmaha qaadanayso, balse Timothy wuu ka diiday gebi ahaanba codsigeeda. Amberna waxay bilowday in ay dacwo u gudbiso dowladda, waxayna dowladda markii dacwada ay u gudbisay ay ku tiri: "Ilmaha waxaa qaadan doona labadiina qofkii ay doortaan." Waxaana ilmihii markii la wareystay ay doorteen aabbahooda, maadaama uu aad ugu naxariisan jiray iyaga. Sidaas ayaana dowladda ugu dambeyn ilmihii ay ugu gacan gelisay Timothy amaba ay ugu wareejisay Timothy. Waxaana Amber markii laga wareysanayay xaaladda sababtay in ay kala tagaan Timothy ay ugu jawaabtay sidaan.
Tim and I had a lot of good times. It just becomes a point when things are volatile that you just make a choice where your young children aren't seeing certain things. It's affecting them at a point. And you make a choice to separate yourself from that person. And it's hard to separate yourself from that person because that's all you've known.
Aniga iyo Timothy waxaan isla soo qaadanay nolol fiican, weliba waxaan isla soo qaadanay nolol aad iyo aad u qurux badan xilliguu waxbaranayay ee dowladda biilka inaga bixinaysay. Balse markii dambe uu helay shaqada, wuxuu bilaabay inuu igula dhaqmo dhaqamo aad iyo aad u xun. Hadalladaasna waxay ahaayeen, daawadayaal, hadalladii ay ku hadlaysay markii la wareysanayay Amber. Sidaas ayayna dhehaysay, hadalladii laga wareysanayay ayayna ahaayeen. Maalin Talaado ah oo taariikhdu ay ku beegneed 28-dii Agosto 2014-tii, Timothy wuxuu iskuulka ka soo qaaday saddexdiisa canug ee waaweyn markii xiisadaha ay dhammaysteen, halka labada yaryarna uu ka soo qaaday goobta lagu xanaaneeya. Sida caadiga ahna mar kasta wuu soo qaadi jiray ilmihiisa markii ay u dhammaato duruustooda.
Balse maalintani waxay ugu duwneed maalmaha kale in ilmihiisa ay ugu dambey doontaa in lagu arko iskuulkii meesha daryeelka ah ee markaasi lagu xanaaneeyo ilmaha. 28-dii Agosto, maalinkaas maalintii ka dambeysay, Timothy ilmihiisa gebi ahaanba iskuulkii meeshii xanaanada carruurta ma imaanin. Waxaana maalintaas markii laga waayey ilmihiisa goobihii ay imaan jireen soo wac Tanti Elka oo ah haweeney qaabilsan xanaanada carruurta, waxayna soo wacday Timothy saacadda markay ahayd 9:30-ka subaxnimo amaba 3:30-ka subaxnimo sida aad u taqaanid. Balse Elka marka ay soo wacday taleefanka Timothy, waxba taleefanka ma jawaabin. Intaa kadibna Elka waxay go'aansatay in fariin qoraaleed ay u soo dirto Timothy saacadda markay ahayd 9:38 ee subaxnimo. Fariintaas oo Elka ay ugu sheegaysay in ilmihiisa maanta aysan imaanin daycare-ka. Nasiib wanaag, Timothy wuu ugu jawaabay fariin qoraaleedkii, wuxuuna asigana uu dhaafsaday fariin qoraaleed kale uu ku sheegay inuu asiga ogyahay sababta ilmihiisa ay ku maqan yihiin, marka ha ka walwalin, Talaadada dambe ayaan soo celi doonaa, sidaas ayuu marka u sheegay. Intaa kadibna Timothy waxaa soo wacday isla markiiba ayeeyadiisa Robert Salisbury oo doonaysay in ay imaato xaafadda Mississippi ee uu deganaa asiga si ay ugu sheegto in xaafaddaas ay imaan doonto, kadibna ay iyaga soo booqan doonto. Balse Timothy wicitaanka ay ayeeyadiisa soo wacday kama jawaabin, sidaas ayayna ayeeyadiisa ugu imaan maalintaa. Balse ayeeyadii waxay u soo qoraysay wiilkeeda Timothy fariimo, fariimahaasna muusan ka jawaabaynin Timothy. Intaasi kadib 30-kii Agosto 2014-tii, Timothy waxaa soo wacday Amber, iyada oo weliba doonaysa in ay ka wareysato xaaladda ilmaheeda, balse koolkaasi muusan ka jawaabin. Soo wicidda ay soo wacday Timothyna wax jawaaba kama helin. Bal ila daawo muuqaalkani ay ugu sheekaynayso Amber maalintaasi sida ay u soo wacday Timothy iyo qaabka ula hadli waayey.
Tim, I'm not calling to argue or anything. I just
30-kii Agoosto 2014-tii, maalintaas waxaan soo wacay Timothy, igama qaban taleefanka. Weliba waxaan ka soo wacay saddex nambar oo kala duwan. Saddexdaas nambar ee kala duwan ee aan ka soo wacay Timothy midna muusan iga jawaabin. Intaas wixii ka dambeyna aniga waxaa igu dhashay shaki iyo walwal, waxaana aad iyo aad ugu shakiyey in ilmihii uu dilay, aniga oo bilaabay, ay leedahay, xitaa in aan iska niyadjabo. Intaasi kadib weynta la wey Timothy iyo carruurtiisa, booliska ayaa la gaarsiiyey arrintii markii taariikhdu ay ahayd 1-dii Sebteembar 2014-tii. Iyada oo sidaasi loo raadinayay Timothy ayaa waxaa dhacday in 6-dii Sebteembar 2014-tii ciidanka taraafikada ee ku sugan gobolka Smith waxay istaajiyeen gaari. Gaarigaasna waxaa saarnaa Timothy oo aad u naxsan. Kadibna gudaha gaariga markii ay fiiriyeen ciidankii taraafikada waxay ku arkeen arrin ay ka argagaxaan, iyada oo markaasi lagala wareegay gaariga, dabadeedna xabsiga loo dhaadhiciyey. Timothy arrimaha keenay in taraafikada ay baaraan gaariga uu watay, sababaha waxaa ka mid ah in ay soo uriyeen taraafikada ur saa'id ah. Kadibna markii ay dabagal ku sameeyeen urkaas, waxaa la ogaaday in uu yahay urkaas meesha uu ka soo baxaya gudaha gaariga Timothy, waxaana sidoo kale gudaha gaariga lagu arkay dhiig iyo wasakh saa'id ah. Sababaha kale ee keenay Timothy in ay taraafikada baaraan waxaa ka mid ah Timothy waxaa horey ugu soo shakiyey FBI-da markii uu gaarigiisa uu ka soo baxayay Lexington. Xilligaas markii ay ka shakiyeen FBI-da, waxay ku wareejiyeen taraafikada taarkada uu lahaa gaariga Timothy. Sababahaas ayaana keenay Timothy deg deg in loo qabto. Intaa kadibna Timothy ayaa la waraystay, waxaana laga waraystay waxa gaarigiisa markaasi ka soo urayay iyo wax ay yihiin, balse Timothy wax jawaab cad ah kama bixinin. Waxaana la weydiiyey Timothy sidoo kale inta carruur uu dhalay, asiga oo sheegay in uu carruur ka dhalay un keliya saddex canug. Markii la ogaaday in Timothy uu qarinayo waxyaabo badan, 8-dii Sebteembar 2014-tii waxaa xafiiska markaasi Waraysiga lagu qaaday ee ku yaala Lexington looga yeeray Amber oo ah xaaskii uu qabay Timothy iyo Timothy ayeeyadiis oo ah Robert Salisbury. Waxaana la weydiiyey inta carruur uu dhalay Timothy, iyaga oo labadooda si isku mid ah u sheegay in shan carruur uu dhalay, waxaana taasi ay fududaysay in degdeg uu isku dhiibo Timothy. Asaga oo laga waraystay halka ay ku maqan yihiin carruurtiisa shanta canug ah, Timothy ayaa ugu dambeyn qirtay wax walba uu sameeyey, asaga oo sheegay in uu dilay carruurtiisa shanta ah, asaga oo booliska iyo dembi-baarayaasha geeyey 9-kii Sebteembar 2014-tii goobtuu ilmihiisa ku aasay meydkooda oo ah inta u dhexaysa Greenville iyo Alabama. Ugu dambeyn, markii booliska iyo dembi-baarayaashii goobtii uu geeyey, waxay goobtii ku arkeen wax marnaba qalbi bini'aadam ah uusan xamili karin markii uu arkaa, waana in ay arkeen shantii carruurta ahayd ee muuqaalkooda sidaan u quruxda badnaa ay maanta sidaa noqdeen muuqaalkooda, waana ilmihiisa meydkooda uu jarjaray kadibna xubnahooda uu ku aruuriyey bacyahan, taas oo la yaab ku noqotay booliiska iyo dembibaarayaasha. Waxaana dembibaarayaasha ay go'aansadeen Timothy sababtuu u dilay ilmihiisa iyo qaabku u dilayba in ay baaraan. Haddaba waa su'aasha ugu horraysee, maxaa sababay in Timothy uu dilay ilmihiisa, uuna u dilo ilmihiisa qaabkan argagaxa badan? Timothy ayaa la weydiiyey su'aashan, wuxuuna ugu jawaabay sidaan: Maalintii taariikhda ay ahayd 28-dii Agosto 2014-tii, xilli subax ah oo ah inta aan la gaarin 7-da subaxnimo amaba 1-ka subaxnimo, ayaa wiilkayga Nathan ee 6 jirka ah wuxuu halleeyey bareeska korontada. Anna markaan arkay in uu ciladay bareeskii, anigana xilligaas aad ayaan u xanaaqsanaa, madax oo dhan ayaa i wareeray. Isla markiiba waxaan soo qaatay suunkayga oo saarnaa katibaanka guriga, dabadeedna zaa'id ayaan ugu garaacay ilaa uu ka dhinto. Dabadeedna ilmihii kale ayaa ooyey. Markii aan arkay iyaga oo markaasi ooynaya, waxaan go'aansaday iyagana in dhammaantood mid mid aan u dilo si aysan booliiska u ogaanin darteeda ayaana kuwa kale u laayay. Intaasi kadib Timothy waxaa la weydiiyey, haddii aad dishay maxaad u jarjartay hilibkooda? Wuxuuna Timothy ugu jawaabay su'aashaas sidaan: Sababta ugu weyn ee aan u jarjaray meydkooda waxaa weeye si ay ugu fududaato in aan qaadi karo kuna soo duugi karo bannaanka magaalada. Su'aasha saddexaad ee Timothy la weydiiyey waxay ahayd, Timothy-ow, adiga inta aad dilaysay qalbigaaga wax naxariis oo soo gashay ma jirtaa, ama aad adiga ka shalayso hadda marka aad xasuusato? Timothy ayaa ku jawaabay hadal xitaa ay la damqadeen dembibaarayaashii, wuxuuna ahaa hadalkaas sidaan: Haa, dabcan way jirtaa. Markii igu xanuunka badneed ee aan hadda markaan xasuusto aan ka shallaaya waa markii gabadhayda curudda ee Meerad ay igu tiri, "I love you, my dad," oo micnaheedu uu yahay waan ku jeclahay aabba. Xaqiiqadii Timothy xitaa wuu inagu sheekaynayaa qaabku u dilay inantiisa Mayrad, wuxuuna markii uu ka sheekaynayay qaabku u dilay uu yidhi sidaan: Markii ugu horraysay aan dilay Nathan, waxaa ku soo toostay Mayrad, qaylida ilmaha ayayna ku soo toostay dilka Nathan ay ka qayliyeen. Kadibna markii ay soo toostay oo ay igu tiraahday, maxaa dhacay aabba, anigana isla markiiba waxaan markaasi ku qabtay iyadii ceeji. Markii ceejida aan ku qabtay oo iyada ay nafbixi rabtay ayaa waxay igu tiraahday, aabbo iga dhaaf ceejida, waan ku jeclahaye. Markaas ayna hadalkan igu tiraahday oo ah, "I love you, my dad," aabba waan ku jeclahaye ceejida iga dhaaf. Hadalkaas markii aan hadda soo xasuustana waan ka shallaaya, ayuu leeyahay Timothy. Intaasi kadib markii waraysigii uu Timothy uu ku dhammaaday halkaa, waxay booliiska iyo dembibaarayaashaba ay go'aan ku gaareen in raadraac lagu sameeyo taleefanka Timothy. Dabcan go'aankoodii ayay dhaqan geliyeen dembibaarayaashii, waxaana raadraac lagu sameeyey taleefankii Timothy laga bilaabo 28-dii Agost ilaa 1-dii Sebteembar. Waxyaabaha uu sameynayay ayaana baaritaan xooggan Lagu sameeyey, iyada oona la ogaaday waxyaabo kaloo aad iyo aad u yaab badan. Waxaana ka mid ah waxyaabaha la ogaaday in 28-dii Agosto 2014-tii uu Google-ka ku baaray Timothy qoraalkan, waana in Timothy maalintaa uu ku baaray Google-ka qoraalka sidaan ah: "How do the bodies bury?" oo macnaheedu ay tahay sidee loo aasaa meydadka. Waxaa sidoo kale la ogaaday Google-ka inuu ku baaray maalintaa qoraalkani: "Sidee eeyaha looga hor istaagaa in meydadka ay soo uriyaan?" Hadalladani waxay ahaayeen run ahaantii hadalladii uu maalintaa Google-ka ku baaray, taas oo muujinaysa faldambiyeedkani in uu sameeyey asigoo maskaxdiisu ay taam tahay amaba ay caafimaad qabto. Intaasi kadibna Timothy ayeeyadiis oo lagu magacaabo Robert Salisbury ayaa waxay qabsatay qareen, kaas oo ay ku difaacayso inankeeda Timothy, iyada oona qareenkii loo qabtay Timothy uu codsaday in xukunka loo khafiifiyo Timothy, wuxuuna ugu cudur daaray in asiga xagga miirka looga jiro. Intaa kadib markii maxkamaddii ay dhegaysatay qareenkii loo qabtay Timothy codsigii ka yimaaday. Sidoo kale waxaa maxkamadda codsi ugu imaaday Amber oo ah hooyada shanta carruurta ee la dilay, ahaydna xaaskii Timothy, waxayna Amber dhehaysa iyadoo oynaysa sidaan:
I pray for Tim all the time. I pray. I pray for him often.
Yaana laga aqbalin codsiga qareenka, waayo maskaxdiisu taam ayay ahayd xilliga uu dilayay ilmahayga. Haddana waxaan idiga codsanayaa in aad ilmahayga igu ducaysaan. Saaxiibayaal, xeer ilaaliyaha ugu sarreeya maxkamadda ee lagu magacaabo Solicitor Reg Hubbard wuxuu laalay gebi ahaanba codsiga qareenka Timothy, asaga oona ku sheegay in codsigaas waxba kama jiraan uu yahay. Wuxuuna sheegay in Timothy ilmihiisa markii uu laynayay caafimaadkiisa 100% uu ahaa. Wuxuuna su'aal hor weydiiyey dhammaan intii maxkamadda fadhisay: sidee qof waalan ay maskaxdiisa ugu soo dhici kartaa in su'aashan uu weydiiyo Google-ka, sidee meydadka loo aasaa? Su'aasha kale ee Google-ka uu weydiiyey waxay aheeday: sidee looga hor istaagaa eeyaha in ay soo uriyaan meydadka? Laalidii uu laalay kadib xeer ilaaliye Solicitor Reg Hubbard codsigii qareenka Timothy, waxay maxkamadda ku xukuntay Timothy dil darajada koowaad ah, iyadoo maxkamadda soo bandhigtay sawirka carruurta markii ay noolaayeen iyo sawirka markii ay dhinteen, taas oo qof walba markuu arkay qalbigiisa aad iyo aad u xanuujisay. Intaa kadibna Timothy wuxuu bilaabay inuu iska ooyo markii lagu xukumay xukunkii dilka ahaa. Timothy hadda waa dil suge, wuxuuna ku xiran yahay asiga mid ka mid ah xabsiyada lagu xiro dadka sameeya faldambiyeedyada kuwooda ugu xun. Daawade, adiga haddaba ma taageersan tahay ninkani arxanka daran in la dilo? Haddiise aadan taageersanayn, sababta aadan u taageersanayn waa maxay? Aragtidaada waa inoo muhiim, comment hoos inaga soo qor, hana naga iloobin in aad walaalkaada muuqaalka like-ta aad ku dhiirigeliso. Halkaas ayaan geynayaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudcurkumaad ubaan xidigaha ku gudaya, guraahi la'aan galacdiisa raaca.
Ku mahadsantahay inaad ila soo xiriirto, anigoo ah manager Sacdiye Xirsi, kana mid ah managerada waaweyn ee kambanigeena weyn ee Forever Living Product. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan saddex su-aaladood kaaga jawaabo. Marka ugu horeysa, kow, muxuu yahay kambanigeenan? Muxuu soo saaraa? Sidees adiga uga faa'iidaysan kartaa? Kambanigani waa kambaniga laga leeyahay waddanka Maraykanka ee hadda aniga Sacdiye Xirsi aan joogo oon ku noolahay. Kambanigani waxaa la aasaasay 1978-dii.